Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu naqahaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman. Ase ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuqay leedahay. Qofo meelay mas-uul ka tahay. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas. Dadkii jaray ha ku celishaana maheedi. Guddoomiye, waxaa la yidhi ninkii geeda tirishay ayaa ka tegey, waxba ma tirin. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray, dadka dembiyaha galayo oon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho. Arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan, waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan, dadkooda ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa. Lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa. Kuwa gobolkan Banaadir degan oo dadkan hadda inta fadhiyo la wada socdo oo gobollada ka yimid oo dembiya badan gelayo iyo kuwii ku dhashay isku xaquuq maahan. Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu naqahaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman. Ase ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuqay leedahay. Qofo meelay mas-uul ka tahay, dadkayna mas-uul ka ah gobolkan. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas. Dadkii jaray ha ku celishaana maheedi.
Sanadkan shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka waxaa runtii diiradda lagu saaray arrimo aad iyo aad dhumuc u leh oo muhiima, oy kow ka tahay sidii kor loogu qaadi lahaa maalgashiga iyo shaqo abuurka. Waxaa xoogga la saarayaa dunidu ay runtii, maadaama uu isbeddel weyni uu ka dhacay ama uu ka socdo dhanka kaalmada adduunka iyo mucaawimada iyo waxaa loo yaqaano aidku ay isbeddelayso, oo dalalkii deeqbixiyayaashaha ay runtii ka jeesteen inay kaalmeeyaan iyo musaacido siiyaan dalalka soo koraya iyo dalalka runtii qaaradda Afrika dhaca intaba. Waxaa diiradda la saarayaa oo xoogga la saarayaa sidii loo abuuri lahaa jawi uu ka hirgeli karo maalgashi, lagu abuuri karo shaqooyin. Maalgashigaasi wuxuu u baahan yahay in shuruuc la abuuro, in jawigii la diyaariyo lagu dhisi lahaa, lagu soo jiidan lahaa maalgashigaas, si dhaqaalaha dalku uu koboc u sameeyo, sidoo kalena shaqooyin u abuuro. Soomaaliya doodahaas runtii qayb weyn ayay ka ahayd. Waxaa noo suuro gashay inaanu runtii shir guddoomiyo madasha loo yaqaano Horn of Africa Initiative, oo ah madal hindisaha loo yaqaano Geeska Africa, oo lagaga hadlo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha ganacsiga, kaabayaasha maalgashiga iyo kaabayaasha shaqa abuurka intaba. Way ka soo qayb galaan dhammaan dalalka Geeska Africa, sidoo kalena ay ka soo qayb galaan dalalka deeqbixiyaasha.
Shirkaasi si guul ah ayuu noogu dhammaaday. Waxaa kaloo runtii aan Afrikaanka ku matelay shirka ugu sarreeya Bangiga Adduunka ee loo yaqaano Guddiga Horumarinta Adduunka ee bangiga komitiga ugu sarreeya ka mid ah, oo iyagana diiradda aanu saarnay sidii Afrikaanka iyo dalalka aynu ka tirsannahay looga caawin lahaa, bangiga uga caawin lahaa sidii shaqa ay ugu abuuri lahaayeen dhallinyarada, taasoo wax weyn ka taraysa runtii in rajo iyo mustaqbal iyo ifayo loo sameeyo dhallinyaradeenna waxbaratay. Waxaa sidoo kale aan iyana shir guddoomiyey, anigoo kaashanaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe, madal loogu talagalay in wax lagaga qabto sidii loo fududayn lahaa arrimaha xawilaadaha iyo lacagaha dalka imanaya iyo lacagaha dalka ka baxaya, sidii suuqa dunida aynu ugu xidhmi lahayn oo sida dalalka kale oo kale ay dhammaan inoogu furmi lahayn waxaa loo yaqaano correspondent bankinga, xidhiirka bangiyada ee caalamiga ah. Taasna ay ka soo qayb galeen dhammaan deeqbixiyayaasha iyo waddamada hay'adaha waaweyn ee arrimaha ku howlan iyo bangiyada ganacsiga ee Maraykanku. Ajende aan ugu tala galnay in wacyigelin ballaaran lagu sameeyo in dunidu fahanto Soomaaliya isbeddellada ka socda dhanka maaliyadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka reformska, hadday tahay central banka iyo dhanka, maxaan ku dhahaa, bangiyada gaarka loo leeyahay intaba. Shir midhadhala ayuu shirkani runtii ahaa, tallaabooyin waaweyn oo Soomaalidan oo ahna runtii lagaga hadlay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sii wadno xidhiidhadaas iyo macaamilaadkaas si looga faa'iidaysto fursadaha ka dhashay shirka. Aad baa umahadsantahay.
Bismillaahi. Ma ogtahay, muwaadin, in Soomaaliya ay u dabaaldegayso 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay saxiixday heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta adduunyada? Mase ogtahay, muwaadin, in Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay ku jirto diyaarinta xus weyn ama xaflad weyn ee loogu dabaaldegayo sanad guuradii kasoo wareegtay ansixinta heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta?
Ma ogtihiin in dowladda la rabo inay suurtageliso waalidiinta iyo carruurta Soomaaliyeed in ay baraan heshiiska caalamiga ee xuquuqda carruurta?
Ma ogtihiin, arday, dowladda iyo hay'adaha in loogu baahan yahay in ay ka shaqeeyaan wax walba carruurta dan u ah, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd amni iyo wax walba carruurta dan u ah?
Ma ogtihiin carruurtu waxay xaq u leeyihiin inay sheegtaan aragtidooda marka dadka waaweyn ka hadlayaan go'aanada carruurta saameynaya? Waa in aragtidooda la tixgeliyaa.
Mase og tahay, muwaadin, in carruurta ay xaq u leeyihiin in aan la faquuqin? Markaa ka hadlayna faquuq, wuxuu noqon karaa in cunuga lagu faquuqo midabkiisa, awoodiisa ama nooc kasta qoys oo kasoo jeedo.
Carruurta waxay xaq u leeyihiin inay helaan nolol dhammaystiran. Dowladdu waxaa waajib ku ah inay xaqiijiyaan ayna badbaadiyaan carruurta si ay u helaan waxbarasho free ah iyo caafimaad. Carruurta waxay xaq u leeyihiin inay helaan nolol.
Ma ogtahay, muwaadin, in xuska Maalinta Xuquuqda Carruurta Adduunka oo ku aadan 20-ka Novembar loogu dabaaldegi doono soo bandhigga guulaha laga gaaray xuquuqda carruurta 10 sano kadib?
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, sida qodobka 42aad heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta uu sheegayo, waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in carruurta iyo waalidiinta ay bartaan heshiiska xuquuqda carruurta ee CRC-ga. Heshiiskan waxaa lead ka ah oo dowladda hoggaan u ah Wasaaradda Qoyska iyo Horumarta Xuquuqul Insaanka, ayadoo wasaaradda ay sameyn doonto awareness oo bulshada rayidka sida culummada, haweenka, cuqaasha iyo carruurtaba ay ku bari doonaan heshiiskan intuu ka kooban yahay iyo waxyaabaha muhiimka u yahay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay adeegsan doontaa warbaahinada maxalliga iyo kuwa waxawaaye nationalka si dhammaan tuulo ilaa gobol ilaa iyo degmo loo gaarsiiyo dadka ku sugan heshiiskan caalamiga si ay u bartaan. Sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim u ah inay bartaan heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta Soomaaliya, sababtoo ah heshiiskan wuxuu koobayaa dhammaan xuquuqda ay dowladda ku lahaayeen iyo xuquuqda ay naftooda waalidkooda ku lahaayeen carruurta. Waa mahadsantihiin.